Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaa maadada xisaabta fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa chapter 4, ratio and proportion. Waxaanu qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad, simplifying ratio. Waxaan fududeyneynaa saami. Markaa cashirkan gebagabadiisa arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu simplify gareyn karo saami, sidoo kalena uu aqoonsan karo equivalent ratioska ama saamiyada, yani qaabka ay isku mid u noqonayaan. Sidoo kale express ratios in different forms, habab kala duwanna inuu ku muujin karo saamiga, oo fraction ahaanna uu qori karo, ratio ahaanna uu qori karo. Marka qaybtan hore ee introductionka uu buugga sameynaya waxaa lagu dhahay markaa: in general, to express, si guud haddaa rabta inaad u qorto saami, in the simplest form, habka ugu sahlan, we divide both quantities, waxaa u qaybinaynaa labada tiro ee aa haysato, tirada hore iyo tirada dambe, ama first term iyo second term, ama tirada koreeyaha ama hooseeyaha markay fraction u qoran tahay. Waxaa u qaybinaynaa labadaasba by the highest common factor. Waxaa u qaybinaynaa common factorka ay wadaagaa midka ugu weyn. Marka labo, when we divide, markaa qaybinayno ama isku dhufanayno labada tiro in a ratio ee saami ku jiro, markaa wax ku dhufano ama wax u qaybino tiro isku mid ah, marka aan u qaybino ama ku dhufano, waxaa heli doonaa equivalent ratio, oo micnaheedu yahay haddii aa haysato 1 to 2 tusaale ahaan, oo lagu dhaho 1 divided by 2 aa haysataa, haddaa inta laba ku dhufto oo kanna aa laba ku dhufto, wuxuu noqonaa labo loo qeybiyo afar, soo maaha? Laba loo qeybiyo afar ama 2 to 4 iyo 1 over 2 waxba iskama bedelin, waa isku mid. Hal laba u qeybi waa 0.5, 2 divided by 4 ayadana waa 0.5. Marka waxaa lagu dhaha markaa tiro ku dhufato ama aad tiro isku mida kor iyo hoosba u qaybiso, wax yani kama duwana kii hore, kama duwanaanayo. Marka buugga qaybta hore wuxuu sameynayaa, wuxuu soo dhiraandhirinayaa tusaalahaan haddii lagu siiyo laba buris ah, aan dhahno laba hammer, hammerkan, iyo haddii lagu siiyo sideed, maxay ahayd, ah musbaar ah. Haddii intaa lagu siiyo, marka ratioga muxuu noqonayaa? Waa 2 to 8, soo maaha? Haddii lagu dhaho "What is the ratio of the hammer to the nails?" maxay noqonaysaa? Waa 2 to 8. 2 to 8 waxaa u qori karaa 2 divided by 8. Ayada xatee waa sii fududeyn karaa. Maxaa u qaybin karaa two iyo eight labadaba? Waxaa u qaybin karaa divide by two aa dhihi karaa, kanna waxaa dhihi karaa divide by two. Marka meel walba laba u qaybi. Marka laba laba u qaybi, waxaa iisoo bixi doona hal. Sideed laba u qaybin, waxaa iisoo bixi doona afar, oo macnaheedu yahay 1 to 4, oo meel kasta macnaheeda ay tahay halkii burusba waxaa yaala afar musbaar, labadii burusna waxaa yaala sideed musbaar. Marka factigi waxba iskama bedelin, halka afar ay noqonayaan, markuu laba yahayna laba ka sideed ay noqonayaan. Qaabkaas kale ayaa mar walba ku muujinaynaa saamigeena simplest form qor markana la dhaho. Sidoo kalena meeshan waxaan ku ogaaneynaa 2 over 8 iyo 1 over 4 ay isku mid yihiin, equivalent yihiin, ay isku dhigmaan. Marka isku dhigmaan, marka macnaheedu maxay noqonaysaa? 2 divided by 8 iyo 1 to 4 oo labadaba ah 0.25. Qaabkaas kale ay mar walba ku ahaanayaan, oo waxaa ku fiirinaysaa mar walba kuwa ah equivalent ratio, sababtaa waxaa ku dhufatay ama u qaybisay tiro isku mid ah kor iyo hoosba. Tusaalahan koowaad marka, ardayey, waxaa lagu dhahay tusaalahan koowaad: complete the following equivalent ratios. Waxaa lagu dhahay fiiri equivalent ratios, saamiyadan isu dhigma fiiri. Waxaa lagu siiyey markaa saddex ka afar. Waxaa kaloo lagu siiyey oo lagu dhahay clear solution ee aan kasoo bilowno. Waxaa lagu siiyey 3 to 4. Mar walba waxaa xasuunaanaysaa orderka saamiga uu qoran yahay waa muhiim, waxba kama bedeleysid. Intaa way kuu banaan tahay laba dhibcood sideed. Waxaa lagu dhahay markaa tiraa inta ka maqan. Markaa waa fiirineynaa tirada haddana la siiyey, waxaa waaye four. Waxaa lagu dhuftay tiro ka dhigaysa inay noqdaan equivalent ratios. Tiradaas marka afar lagu dhufto sideed ma siin karta? Waa laba, soo maahan? Waa sideed. Marka tirada markaa saddex markaa laba ku dhufano maxayna siinaysaa? Waa lix. Waxaa dhihi karnaa tirada inta ka maqan waxaa waaye lix. Sababta maxay tahay? 3 to 4 iyo 6 to 8 waxaa equivalent ratios sidee ku yihiin? Aa u qorno fraction ahaan. Waxaan dhahaynaa 3 divided by 4 Iyo meesha waxaan ku haysanaa, soo maha, 6 divided by 8. Fiir, 6 divided by 8 haddaa usoo qaybiyo labo oo kana labo u qaybiyo, lix labo u qayb maxay kuu noqonaysaa? Waa saddex. Sideed labo u qayb maxay kuu noqonaysaa? Waa afar. Saddex labo ku dhufo maxay ku siinaysaa? Waa lix. Afar labo ku dhufo maxay ku siinaysaa? Waa sideed. Meeshaa marka aa fiiriso, marka maxaa ku haysataa? Isla isku mid waa inay equivalent yihiin oo isu dhigmaan aa meeshaas ku ogaanaysaa. Markaa 3 over 4 haddaa haysato iyo 6 over 8 haddaa haysato, labadaba waxay ku siinayaan inay yihiin equivalent ratios. Marka meesha waxaa ku ogaanaysaa, mar walba iska fiiri tirada hore lagu siiyey maxaa lagu dhiftay ama tirada labaad ee lagu siiyey maxaa lagu dhiftay. Kan ku xigaya b ah fiiri, 4 to 6 ana la siiyey. Halkan way noo banaan tahay. Maxaan sameyneynaa marka? Six to waxaa nagala rabaa inaan sheegno maxay noo noqonaysaa. Sidoo kale waxaa nooga sii dambeeya saddex, soo maaha? Meeshaan hore way noo banaan tahay. To three intaasaa nagala rabaa. Marka qeybtan u dambeysa markaa fiiriso, kan waxaa loo qeybiyey labo, maxay ku siinaysaa? Saddex, soo maaha? Afarna labo u qeyb maxay ku siinaysaa? Waa labo ka saddex, soo maaha? Sidoo kale haddaa ku dhufano afar laba, haddaa ku dhufano waxayna siinaysaa sideed. Meeshaan waxaan ka dhiganaynaa sideed, buuguu naga qalday. Lix laba ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa 12. Marka waxaan dhahaynaa 4 to 6 waxay la eg tahay 8 to 12, waxay la sii eg tahay 2 to 3. Saddexdanba waa equivalent ratio. Xaggee ka imaadeen? Maxaa yeelay markaa 4 to 6 awalna la siiyey, laba laba ku dhufo, buug lix qoraa iska daa. Laba marka aa ku dhufato kan maxaa heli doontaa? Sideed, soo maaha? Afar laba ku dhufo waa sideed. Lix waxaa ku dhufataa labo waxay ku siinaysaa 12. Si lamida mar kale waxaa sameynaysaa, lix waxaa u qaybinaysaa labo, afarna waxaa u qaybinaysaa labo. Afar markaa labo u qaybiso waxay ku siinaya labo. Sidoo kale lix markaa u qaybiso labana waxay ku siinaysaa saddex. Markaa qaabkaas kale ayaa mar walba u sameynaysaa oo waxaa fiirinaysaa equivalent ratios maxay noqonayaan, maxaa ku noqonaya equivalent ratio. Halkan waxaan raadinaynaa marka 4 to 20 waxaan raadinaynaa equivalent ratioskiisa. Maxaan dhahaynaa markaa? Waxaan dhahaynaa, arday, markaa 4 to 20 aan raadinayno, tusaale ahaan meel walba aa u qaybino labo. Afar labo u qayb maxay kuu noqonaysaa? Maxay ku siinaysaa? Waa laba, soo maaha? Si lamid ah waxaa sameysaa labo, 20 labo u qaybi. Afar markaa labo u qaybin waxayna siinaysaa labo. 20 labo u qaybi waxay ku siinaysaa 10. Waa sii qaybin karnaa, soo maa, arday? Labo labo u qaybi maxay ku siinaysaa? Waa hal. 10 labo u qaybi maxay ku siinaysaa? Waa shan. Marka waxaan dhihi karnaa 4 to 20 waxay la eg tahay 2 to 10, waxay la eg tahay 1 to 5. Sabab maxay tahay? Maxaa yeele dhammaantood waxaan u qaybinay kor iyo hoosba tiro isku mid ah. Afar labaa u qaybinay waa labo. 20 labaa u qaybinay waa 10. Afar afaraa u qaybinay waa hal. 20 afaraa u qaybinay waa shan. Ama kana xataa sii qaybin karnaa. Saddexdooda marka waxay kuu noqonayaan equivalent ratio ama waa tirooyin isku mid ah. Waxaan filaa marka kaa inaa fahamteen. Example two, arday, waxaa lagu dhahay, example two waxaa lagu dhahay each of the following ratios in its simplest form. Waxaa lagu dhahay express, yaa naga maqan meeshaan, ku muuji mid kasta oo soo socda saamiyadan ah habka ugu sahlan u qor. Meesha waxaa ku haysanaa 9 to 3, intan waxaa ku haysanaa 24, 36, 48. Marka waxaan sameyneynaa, waxaa ku hormareynaa a aa ku hormareynaa. A aa haysano waa 9 to 3, soo maaha? 9 to 3 waxaa u qori karnaa kan, waxaa u qaybin karnaa divide by three aa dhihi karnaa, saddex way u qabsantaa. Kanna saddexaa u qaybin karnaa, soo maaha? Sagaal markaa saddex u qayb maxay kuu noqonaysaa? Waa saddex. Saddex saddex u qayb maxay kuu noqonaysaa? Waa hal. Marka waxaan dhahaynaa waxaa equivalent ah 9 to 3 iyo 3 to 1. Maxaa labada dhinacba haddaa u qaybinay saddex, waxaa noo soo baxay saddex ka hal oo ah sagaal saddex u qaybi oo saddex ah iyo saddex saddex u qaybi oo hal ah. Marka wax difference ah kuma sameyn. Kan labaad ee b ah ee kan ah meeshaan noogu qoran, arday, ee aan haysano 24 to 36 to 48. Intaa maadaama aan haysano kan, waxaa samayn kartaa laba labaa u qaybin karnaa, meel walba u qaybino labo. Waxaa kaloo samayn karnaa meel walba waxaa u qaybin karnaa 12. Tiro weyn aa qaadana, marka 12 aa u qaybino, aragno masii qaybsamaa. 24 12 u qaybi waxay kuu noqonaysaa labo. 36 waxaa u qaybisaa 12, waxay kuu noqonaysaa 3. 48 waxaa u qaybisaa 12, waxay kuu noqonaysaa 4. Qaabkaas waa u qori kartaa, arday. Oo meesha waxaa nooga soo baxayo 2 3 to 4, waxaa noo soo baxaya 2 to 3 to 4. Marka qaabkaas kale ayaad ardayga u sameyn kartaa oo aada u raaci kartaa adiga oo fiirinaya marka qaabka ay tahay. Tusaalahaan haddii lagu qoro fraction ah, tusaalahaan si aa dhahana meeshaan haddii lagu siiyo markaa 10 to 25 oo kale, waxaa horta dhahaynaa 10 to 25 ayada xatee waa ratio, soo maaha? Maxaa saamigan oo equivalent la noqon kara? 10 waxaan u qaybinaynaa shan, u qaybi meel walba. 10 shan u qaybi maxay kuu noqonaysaa? Waa 2. 25 shan u qaybi waa 5. Waxaa dhihi karnaa marka 10 to 25 iyo 2 to 5 waa isku mid. Xataa waxaa ku dhufan kartaa tirooyin isku mid ah. Laba 10 ku dhufo waa 20. 25 laba ku dhufo waa 50. Weli waa equivalent. Sabab maxaa yeele tirooyin isku mid ah kor iyo hoosba ku dhufanay. Hadhow marka aa fududeynaysa marka shan 20 shan u qaybi waxay kuu noqonaysaa 4, soo maaha? 50 shan u qaybi waxay kuu noqonaysaa 10. Qaabkaas kale ayaad ku wadi kartaa, arday, ama aad uga jawaabi kartaa. Waxaan filaa markaa inaad fahamteen cashirkaas oo aad ka jawaabi kartaan su-aalaha uu raacinayo buugga ee bogga 94aad iyo 95aad, 96aad ee buugga uu ku qorayo su-aalaha, inaad u qori kartid hab ah simplest form adigoo raacaya tusaalooyinkii aan soo qaadanay. Markaa arday, halkaa waxaa inoogu dhamaaday cashirkeenii saddexaad, cutubka afraad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,